Topic about khat, mawduuc ku saabsan markaa qaadka. Wuxuu yidhi: "I seek refuge in Allah from the mischief of cursed Satan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim." Dabcan horena waynoo soo qaadanay. I seek refuge in Allah from the mischief of cursed Satan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. As you know, saad ogtihiin, khat is consumed, qaadka waxaa laga cunaa oo laga isticmaalaa Somali Regional State, gobolada markaa Soomaalida, extremely, weliba si xad dhaaf ayaa looga isticmaalaa. And I want, waxaana doonayaa, to express, inaan sharaxo, my sentiment, odhaahdayda, towards, ku wajahan, khat, qaadka ku wajahan. So saa daraaddeed, please, fadlan, pay attention to my speech, hadalkayga u feejignaada. Some of narcotics, qaar ka mid a mukhaadaraadka, are known up to now, ee hadda la yaqaanaa, are, waxaa ka mid a oo waxaa weeye, opium, waa xashiishada, and drugs, iyo mukhaadaraadka. So saa daraaddeed, khat, qaadku, is one of narcotics, waa mid ka mid a mukhaadaraadka. So people consume it 80%, dadkuna markaa 80% way isticmaalaan. There is no doubt, shaki kuma jiro. Okay, cafwan, falaadhan maanta dhan baa iska akhrinaya. There is no doubt, shaki kuma jiro, that khat results, inuu qaadku uu sababo, discord, khilaafaad, between, u dhexeeya, the spouses, reeraha isqaba, inuu markaa khilaafaad dhex geliyo shaki kuma jira. Because, maxaa yeelay, the person spends, qofku waxa uu kharashka uu qaadka uu ku kharash gareeyaa, much money on khat, lacag badan ayuu qaadka uu qofku ku kharash gareeyaa. On other hand, dhinaca kale markaad eegtana, khat damages, qaadku waxa uu waxyeelo u geystaa, the person himself, qofka laftiisa ayuu dhaawac u geystaa. Because, maxaa yeelay, it makes him, waxay ka dhigtaa, selfish, mid danaysta ah, idle, mid caajislow ah, and mercenary, iyo mid calooshiisa u shaqaysta ah. So saa daraaddeed, isn't it suitable, miyaysan habboonayn, to get rid of it, in laga takhaluso, if it is responsible for, haddii ay mas'uul ka tahay, all of these damages, waxyeeladan oo dhan? Some people, dadka qaar ka mida, believe, waxay aaminsan yihiin, that qaad cures, in qaadku uu markaa uu daweeyo, some disease, cudurrada qaar, but, laakiin, that is apparition, taasi waa khayaali. In my conclusion, gabagabadii, if you are, istaas waa if ka dhig, if you are khat consumer, haddii aad tahay qaad cune ama muqayal haddii aad tahay, get rid of it suddenly, si dhaqso ah uga takhallus. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taas iyada waynu iska garanaynaa, casharana kusoo maqnaynay. Consume waa isticmaalid, cunid, labadaba la dhahaa. Extremely, si xad dhaaf ah. Narcotic, mukhaadaraad. Narcotic, mukhaadaraad. Opium, xashiishad. Opium, xashiishad. Drugs, mukhaadaraad, dawooyinka lagu dawooyinka caadiga maaha. Discord, khilaafaad. Discord, khilaafaad. Spouses waa reeraha isqaba, nin iyo xaaskii baa spouse isku ah. Spouse. Selfish, danayste. Idle, caajislow. Mercenary, calooshiisa u shaqayste. Suitable, habboonaan. Get rid of, ka takhalusid. Apparition, khayaali. Apparition, khayaali. That's all. Okay, conversation 67 waa markaa kana waa cashar qoyseed. Gabadh baa hadlaysa, waxaa tiri: "Really, xaqiiqdii, you can't foretell, ma saadaalin kartid, how I am anxious about, sidaan ugu walaacsanahay, how I am anxious about, sidaan ugu walaacsanahay, that you despair, inaad markaa aad ka rajo dhigtay, our future decision, mustaqbalkeenii, go'aankeenii mustaqbaleed inaad ka rajo dhigtay.
So please, fadlan, sidaa daraaddeed fadlan, don't hesitate, ha ka cagajiidin, to tell me, inaad ii sheegto, the truth, runta, and declare, aadna shaaca ka qaado, what has changed, waxa isbedelay. You know, waad ogtahay, that the first in markii koobaad, that the first time, in markii koobaad, you flirted me, inaad markaa i xodxodatay ood iskee jeclaysiisay, and your love, jacaylkaagiina, overwhelmed me, inuu iga tambatay. Marka adoo u calacalisayo sidii hadda ka hore jeclahay, maxaa ku dhacay bay ku leedahay. Wuxuu yidhi marka ninkiina wuxuu yidhi, "This is a contingent attitude," tan waa fikrad macquulgal ah oo dee waa wax dhici kara. But laakiin, could you please notify me, fadlan ma ii sheegi kartaa, the person whom you are speaking, cidda aad la hadlayso, whom you are speaking to, cidda aad la hadlayso, or amaba are you insane, miyaad waalan tahay? If you are incapable of, haddii aadan awoodin, to incapable of control, haddii aadan awoodin inaad kantaroosho ood xakamayso, your emotions, qiirooyinkaaga, you must be taken, waa in lagu qaadaa, to the lunatic asylum, jalmajnuunka waa in lagu qaadaa. Waxay tiri markaa, "I am extremely sorry," aad baan uga xumahay, about, I am extremely sorry about, aad baan uga xumahay, about the sorrowful news, warka murugada leh, which I have suddenly attained from your mouth, kaasoon sida degdega ah aan afkaaga uga helay. So saa daraaddeed, if you disparaged, haddii aad markaa aad quusatay ood yastay, if you disparaged me, haddii aad ii quusatay ood ii yastay, disloyally, si muxuu ahaa, si daacadnimo leh haddii, okay, mi macquul maaha. If you disparaged me loyalty, if you disparaged my loyalty, saasa sax ahaan lahayd. Okay. If you disparaged my loyalty, haddii aad quusatay daacadnimadayda ama haddii aad yastay ood la yaabtay daacadnimadayda, I haddana I wada error meesha ee ka buuxa. I must have patience, waa inaan lahaadaa dulqaad, and live, ana ku noolaadaa, the rest of my life, noloshada inta ka harsan, sorrowfully, si murugo leh waa inaan u noolaadaa. Wuxuu yidhi markaa, "Did you fly into a rage from my speech?" Hadalkayga ma ka xanaaqday? Did you fly into a rage from my speech? Hadalkayga ma ka xanaaqday? I must apologize to you, waa inaan kaa raaligeliyaa, from this matter, arrintan iyo dhacdadan aan sameeyey waa inaan kaa raaligeliyaa. So saa daraaddeed display, okay, I must apologize to you this matter to display you, waxbaa khaldanay. I must apologize to you for this matter, so display you sentiment ha, so display me. Kaadi waan yaabanaa, halkaa me ka dhig. Markaa wuxuu markaa, I must apologize to you, waa inaan kaa raaligeliyaa, from this matter, dhacdan. So saa daraaddeed display me, iisoo bandhig oo iisoo shaac dhig, display me sentiment towards me, display your sentiment towards me. Okay, halkaa r ka dhigata, halka u-da ah r ba ku daraysaa. So saa daraaddeed display, soo bandhig, your sentiment, odhahdaada, towards me, aniga igu wajahan. Marka macnaha haddaan si fiican ku dhegeysanaya hadal weeyaan. Okay, cafwan, marka errorkaas ka badbadan, laakiin ereyada cusub aan u nimaadno. Foretell, saadaalin. Foretell, saadaalin. Anxious, walaacsan, murugsan. Anxious, walaacsan, murugsan. Despair, ka rajo dhigid. Despair, ka rajo dhigid. Decision, go'aan. Decision, go'aan. Hesitate, ka cagajiidid. Hesitate, ka cagajiidid. Declare, shaaca ka qaadid. Flirt, xodxodasho, isjeclaysiin. Qofka marka hore dee la hadla, wax u sheeg sheegta, jacaylka u sheegta, ee dee qofka isjeclaysiiya marka koowaad baa flirt la yidhahda. Marka flirt, xodxodasho, isjeclaysiin. Overwhelmed, ka tambadasho. Overwhelmed, ka tambadasho. Contingent, macquul. Contingent, macquul. Attitude waa idea. Contingent, macquul. Insane, waalan. Insane waa waalan.
Incapable of, aan awoodeyn. Incapable of, incapable of, aan awoodeyn. Lunatic asylum, jeel majnuunka, meesha macnaha dadka waawaalan lagu hayo. Lunatic asylum, jeel majnuunka. Marka haddii la kala qaado, lunatic baa yaa waalan ah, asylumna de waa halka jeelka ahayd. Marka extremely, si xad dhaaf horaan soo qaadanay. Sorrowful, murugo leh. Sorrowful, murugo leh. Disparage, quusasho ama yasid oo kale. Disparage, quusasho. Loyalty waa daacadnimo. Loyalty, daacadnimo. Rest, baaqi. Okay, flame to rage from waa ka xanaaqadii iska daa. Towards, ku wajahan. Towards, ku wajahan.